Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaan warka Xulka Wararka. Yariisow oo shaqo joojin ku sameeyey ku-xigeenkiisa. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo shaaciyey in Axmed Madoobe uu ka dambeeyey qaraxii uu ka badbaaday. Itoobiya oo Soomaaliya ka tirtirtay khariidada kuna darsatay dalkeeda. Kenya oo mar kale cirka ku shareertay xiisadda iyada iyo Soomaaliya u dhexaysay. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haatana kusoo dhawaada, daawadayaal, warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa shaqo joojin ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee howlaha guud, Aadan Sheekh Cali Fiidow. Qoraal ka soo baxay Yariisow ayaa lagu sheegay in Aadan Sheekh Cali Fiidow uu ku kacay amar diido iyo cuuryaamin shaqada qaybta howlaha guud iyo nadaafadda. Waxyaabaha sidoo kale lagu eedeeyey Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa waxaa ka mid ah shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimaha waaxda qorsheynta iyo injineerada ee gobolka, isaga oo aan kala tashan Yariisow. Yariisow ayaa sidoo kale ku eedeeyey ku-xigeenkiisa inuu joojiyey mashruuc lagu dhisayey garoonka Qoob Dooro ee degmada Gaaraan, isaga oo aan kala tashan maamulka gobolka. Shaqo joojinta lagu sameeyey Aadan Sheekh Cali Fiidow oo isla maanta dhaqan gashay ayaa socon doonta ilaa iyo amar dambe. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan musharaxiinta Jubbaland ayaa ka hadlay qaraxii laga bixiyey gurigiisa gadaashiisa. Xildhibaanka ayaa sheegay inay qaraxaasi meesha soo dhigeen ciidamo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, islamarkaasna ay ahayd shirqool isaga loo dhigay. War qoraal ah oo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay xildhibaanka: "Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak. Ilaahay mahadii, waxaa fashilmay fal wuxuushnimo ah oo ay maleegeen shakhsiyaad xukun madaxa ka maray," ayuu yidhi. Waxaa hubaal ah in qaraxa lagu diyaariyey ama la keenay guriga askariga ilaaladeeda ka mid ahaa loo soo waday guriga aan ka deganahay magaalada Kismaayo. Sidoo kale, baaritaan kadib waxaa muuqatay in qaraxa aan laga keenin lagana soo abaabulin meel ka baxsan gudaha Kismaayo. Caddeynta ugu xooggan ee tilmaamaysa raadka halka qaraxu ka soo jeeda ayaa muujinaysa sida dhibka yar ee ay u xambaarteen qaraxii oo aan lala socodsiin hay-adaha amniga ee Jubbaland iyo ciidamada u tababaran kala furidda qaraxyada, taasoo lagaga hortegaya in hay-adaha amnigu ay baaritaan ku sameeyaan. Itoobiya oo Soomaaliya ka tirtirtay khariidada kuna darsatay dalkeeda. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lasoo dhigay maab ama khariidad layaab leh oo si cad ugu xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Khariidadan oo ah tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tirtiray Soomaaliya, oo sida muuqata lagu daray Itoobiya, laguna muujinayay khariidada in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya. Waxaa sidoo kale yaab leh in Somaliland laga reebay dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku darsatay, sida ka muuqata khariidada, islamarkaana Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan Afrika. Lama yaqaano sababta Itoobiya ay sidaan u samaysay iyo ujeedada laga leeyahay, balse waxaa cad hamiga Itoobiya in mar un ay baabi'iso kuna darsato Soomaaliya uu bannaan ka yimid, ha noqoto ku talagal ama sir fakatay. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si aad ah isugu dhiibay dowladda Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo rumaysan in isbahaysi uu la samaysto ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Xulka Wararka, daawadayaal, waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Fadlan haddaad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe ha iloobin, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan wararkeena oo dhammaystiran.